Wiilkan dhallinyarada ah wuu dareen hadlay, wuxuu yidhi: "Afkaan ka sheeganaa inaan nahay wadaniyiin." Waa runtiis, sababtoo ah cid cid daryeesho ma laha. Maalintii la gaaro inaan xorriyadda aan u dabaaldegno, dadka masaakiinta ah ma xasuusanno. Ninkan wuxuu ka hadlayo waa wax asaga quseeya kuna dhacday, waayo wuxuu sheegay inuu yahay asaga inuu darbijiif yahay uuna seexdo laamiyada Taleex. Ninkan wuu dareen hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga igu imaada halkan." Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa, Soomaali weyn, inaad u gargaartaan ummadda masaakiinta oo tabaryar. Ma haysto family, ma haysto hooyo iyo aabe. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay wiilkan u gargaaraan. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Afkaa waxaan ka sheegaynaa wadani inaan nahay. War hal qof oo derbi jiifa qof asxaan u sameeyey ma jiraa? Waryaa, waryaa, cashihii doora cuntaa waa daadaadisaa. Waryaa, walaalkaas Soomaaliyeeda derbiyada derbi jiif ku eh. Waryaa, anigaana ka mid ah Taleex Mall horteeda igu imaada. Derbi jiifaan ku ah, hooyo aabba mali, familna mali.
Ilaa dhammaadka haddaan nala soo gaartay video aad daawatay, wiilkan fadlan wax uu qabta oo wuxuu joogaa waddada Taleex, lagama waayo. Fadlan haddaan wax cusub tahay nagu soo bir, like iyo share iyo comment waxay noo tahay dhiirigelin. Videoganna share garee, meel fog gaarsii si dadka masaakiinta ah u caawiyaan dadka wax haysta.